Markii doona ciidankii
General, waxa weeye sniper midhan baad ku waxaad halkay u dhimataa tooganayseen generaalada iyo dadka noocaas.
Annagu Haa, buurta Buurta dhigtadooda aanu saarayn, moogtahay.
Umaad beegsanaysa. Halkay u dhimatay.
Nimankuna niman waxay ahaayeen aad iyo aad shaxda dagaalka uga khaldantay, moogtahay.
Kini oo horta odayaal burburana meel fadhiyo maad ugu tegayseen. Iska
Haa, wuxuu watay ninkani, wuxuu watay dee wixii Siyaad Barre magaran, shaxdii Siyaad Barre ku dagaalamayay. Waxay fadhiisteen meel bana unbay ba ciidanka dee u ahayd dhufayso, annaguna buurtaanu saarayn, moogtahay. Dee kii halkaa madaxa qaadaba 8-daa bilood ka madaxa qaadaba dee sniper baa la tegey.
Wajibisa.
Waa jirnay, haa. Habeenkii dambe, markii dambe meesha loo daadanayana, annaga habeenkaas waxaan ugu bixinay habeenka arooska, moogta, maalintaan u daadanay.
Calanka iyo cabin.
Yacni micnaha dee farxadda iyo dhibyaraanta aan ku gallay meeshii Gooja Cadde.
Aad iyo aad.
Marka nimanku niman aad u jilicsan bay ahaayeen, oo markii u horeysaba ciidankii Cabdimadoobaha wuxuu ka laayay saraakiishii, buu ka mariyey garbacastii.
Aad iyo aad, garbacsi uu gamka siiyey.
Haa, marka oo wax aad u liitay ahaayeen.
Waniyow general, waxaa jirtay aniga laftaydu dee annagu waxa weeye waa taageeraan waxa idin hayno, waxa weye guul baa idin rajeynay.
Haa,
Waxaa jirtay.
Heesta keliya aan ku shidaal qaadanay maalinta aan Gooj Cadda ku gallayba.
Waa tahay, haa.
Nimcaan baa noo qaaday ninka ilaahi meel Yaallaa.
Calankaa luleysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii waa noo baxsay, gaari suugay nooga baxsay aanu saarnay.
Niyow, waa balay. Horta dee sugaantu
Labada ninka heestaa iyo Saado Cali marna kamay demi jirin ciidanka tiidaha meel kasoo aad timaada heestaas waa ka jirtay Soole iyo heestii Nimcaan Hilaaqaadaydii.
Ha, tii waxa weye calankaad lulaysaa. General waxa weeye general waxa weeye horta xagga sugaanta Nimcaan Hilaac oo fanaankii ugu horreeyey dagaalka ka qayb qaatay waxa weeye hees weliba dee classica, ilaah baa ku dhaartee, Soomaali oo dhan waxa weeye ay dhagaha faraageliso shidaal ku shubtay bay ahayd.
calankaa lulaysaa, Aad iyo aad.
Gurmadkii ugu horreeyey waxa weeye isaguna ay yimaado waxaa dee nin samarona ogtay, muxuu ahaa, Farxaan Xidig iyo
Haa, fanaankii kale isna, haa, fanaankii ugu horreeyey yimid Ascaanood.
Kuur galay ee xaaladda waxa weye loo soo diray, wuxuu lagu waxa weye halkaa waxa weeye sawirada qaaday, barnaamijkii xogta gudbiyey annaga ahayd, ma garata? Marka anagu galaadh baan ku nahay, annaguna inaan waxa weeye ummad Soomaaliyeed nahay sidii oo kale.
Aad iyo aad.
Berigii dhaweyd ay xildhibaanadu yimaadeen waa annagii daannimada ee waxa weye xildhibaanadeeda hadleen, weliba waxa weeye halkii taariikhda USB lagaga sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dee halganka waxa weeye reer Khaatumo.
May, halganka waxaa la odhan karaa halganka Khaatumo ee guulaysay maanta, wallahi laxaad aan aad weyn baa ka qaadatay.
Taageerana waxa weeye dee dhanka media maantii waxa weeye maalin qura xataa waxa barnaamijyadeeda aad dib u raacdo waa arki kartaa meel.
Maya, war ciidanku adiga haddeer channelkaaga, pagekaaga aad bay ugu xidhnaayeen wallah.
Aad iyo aad.
Aad baynu kuu daawan jirnay, aad baynu kuu daawan jirnay. Ragga aad dhiirigelinta ciidanka u ahaa ay daawan jireen baad kamid ahayd adiga iyo rag badan oo idinka soo jeeda. Marka xaggan social media, ma aragta, anigu meesha uu dagaalkani ka bilowday ama ka soo askumay waxa ahayd social media. Ninkan yare haddeer Cabaas Madani oo kale iyo TikToktan haddeer aynu caawa joogno, waxa koowaad ee dagaalka uu ka ambaqaaday bay ahayd.
Aad iyo aad, haa, waxaan xasuustaa bilowgii halkanaan aniga Cabdiasudan iyo aan isku arkayno waxa weye barnaamijyada oo waxa weeye aan ka waday mogta xaaladaha.
Haa, aad iyo aad. Haa, muddo haddeer anigu muddo haddeer sanad iyo baraba waa kugu xidhnaa.
Aad iyo aad.
Raggan aadka u daawan jiray baad ka mid ahay.
Absolutely, waxa weeye anagu midda kale channel waxa weeye markaan xaqiiq ka hadalno, anagu haddaan nahay dee nin walba xaqiiqiisa isaga og mogta, annagu si dhab ah oo aanay nimo iyo views naga ahayn baan wallahi guusheeda ina rabnay.
Aad iyo aad.
Haddaba waxa weeye si xaqiiqa ayaan nagu idin rabnay, gun iyo baar, ma garatay? Marka niyow waa guulaysateen, ha, Ilaahay idin guuleeyo.
Aad iyo
Haddana waxay ku sifraaday generaalka khadka waxa weeye ka xumaaday. Generaal, may maqashaa?
Ahaa, aad baan kuu maqlaa, askari boy. Haa, meel baan joogaa magaalada ka yara baxsan oo guumeys xagga uga yara horeysa.
Ah, okay.
Haa, sariintaan joogaa, meel magaalada in yar ka yara dugsan baan joogaa.
Waay, waa khadka baxbaxaya, ha, wani waa
Haa, khadkaa baxbaxaya marka, haa, markaa.
Reer ahaan waa u libaysateeno waxa weeye de meesha waa kii geel hayay geeluu keenay.
Waxba lamaydaan harin. Gobonimaduna waa noocaa, waa naf iyo maal oo la horo. Maal waa la iska helaa.
Ha wallaahi, ha.
Marka ilmaa reer.
Ha, haddii ma garanaysaa, haddii ma garanaysaa la midoobo oo dadku isku calool noqdaan, maaragtay, waa la guuleysanaya. Laakiin waxaa ugu daran dadku haddeer SSC dee intii hore oo dhan ee lasoo, ma garanaysaa, marba lagu dhawaaqayay, waxa keliya ay ka socon weyday waxay ahayd dadkiisaa kala qaybsanaa.
Aad iyo aad.
Marka maanta markii la midoobay ee dadkii dee midnimadu macaanka ay leedahay iyo dadku wixii ay ku jireen ay arkeen ee ay u midoobeen, wataa dee maanta la wada guuleystay. Laakiin intii hore oo dhan marba heer yarbaa dee waxaan ku la socday oo ma garanaysaa wax loo midaysan yahay ma ahayn. Marka waxaan aaminsanahay sida iyadaa maanta haddaad u midoobi lahaydeen oo isu raaci lahaydeen oo kiina horgalka aad meel uga soo wada jeesataan, kiina aad ka dareentaan inuu dee maamulkan la shaqaynayo aad meel uga soo jeesataan, waxaan aaminsanahay isbuuc baad ku guuleysanaysaan wallah.
Absolutely, ha wallaahi bilaahi talaahi.
Marka insha Allah in anaguna guushiina waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugi kari la'nahayba.
Guuleysta saaxiibayaal, insha Allahu tacaala. Anaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo yaanay waxa weeye reer nala mid iyo Soomaali inteeda kale nooga gudbanaan karin waa la dagaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaanu ka jecelnahay annagu inay wadadaas noo furanto oo labada maamul iska laba maamul oo isla shaqeeyo, isgarab taagan noqdaanoo iskaashadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Marka insha Allah waan soo dhaweyneynaa halgankiinaana. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay idin garab galo oo guusha idiin soo dedejiyo oo garanaysaa, waayo dad xaq ku dagaalamaya tihiin oo dhulkoodii ku dagaalamaya, ciidoodii ku dagaalamaya, ciiddaa idin hiilinaysa. Marka insha Allah guul baan leenahay. Markasta gacantiina ha sarayso ilmaha rayaan, markasta waa idin garab taagana.
Guuleysta jeneraal, insha Allahu tacaala waynu soo wada xidhiidhayna haddii ilaha idhaahdo. Arrimaha nimanka odayaasha ah ee wax wey lasoo khaldayna,
Aad iyo aad.
Nimayow, waxa weeye meel walba waanu kaga hadalnay haddii ilaha idhaahdo. Dad naga dhintay oo kale weeyaan. Dee qof waxa weeye reer lamidii uu ku ilaashanayo dhuluule, waxa weeye dee sidii waxa weeye xayawaanka halka ay daba joog. Horta waa masiibo, laakiin waa wax idinkoo aad garan kartaan ood nala fahmi kartaan.
Ha wallahi.
Anigu waxaan ku sheegayaa jalaal waxyaalaha mucjisada laga yaabo kale. Dee Daaroodka kale iyo dadka kale iyagu isma dee ma fahmi karaan mogti. Reerka Dhulbahante dee si toos u fahmayaan wixii waxani inay horgalkani anay anagana matelin, wax taladayada wax way ku socon, waxaan anagu soo dirsanay aanay ahayn, laakiin dad iska socda oono. Horta markii hore waxaa jiray dee dhulka shaqana kamay jirin, oday buu ahaa iska soconayo, mushaar yar iyo $60 iska waxa weeye qaadanaya buu ahaa oo meel iska fadhiya. Waxa taa kugu cadaynaysa odayaal baad iskaga tegayseen meel iska fadhiya oo iska qayilayaan oo deynimadiina yar dhubaantay, waxa idinku bartaasaad ku dhimanayseen, laakiin waxa rag gacmaha taagaya tusinaysaa dadkan inaanay dagaal rabin, iska dad laakiin iska hayeen iska socdoon.
Ha, hadda maalintii lasoo qabanayay ninkan garyogol iyo maalintii lasoo qabanayay, walaahi bilaahi talaahi, nimankaa diifta iyo dhibaatada ka muuqata waad ka yaabaysay. Dee nimankaa 60 jirada ah waxay ku dagaalamayaan, mid kasta markaad weydiisid aad tirahay, "War maxaad ku dagaalamay adoo intaa leeg xaqdarrada kugu kalifay ee dhiig muslim aad u daadinaysaa?" Nin kasta wax allaale wuxuu ku jawaabo garan laayay, wejigu madoobaanaya, hoos buu u foorsanaya.
Bismillaahi.
Intaas masaafada intaa liga aad usoo jartay dee inaad qof muslim oo walaalka ay dhiiggiisa xaqdarro ku daadiso, dhul aadan lahayn aad ku daadiso, waad ogtahay inaadan lahayn, waad ogtahay in lagaaga adkaanayo, waad ogtahay inay tani dhacaysid, maxaad intaasoo dhanba ku dagaalamayso kaa keenay dhulkaaga iyo carruurtaadii?
Adigu ma lihid.
Inaadeer garan maayo ku odhan intuu hoos foorarsado.
Laa ilaahi wa inaa ilayhi.
Annaga wallaahi dadkaa yaryar iyo ciyaalkaas wallahi intay ka naxaan raggaasay yihiin bay wallaahi soo kaxaynayeen. Dee haddana raggaa dadka dhalinyarada ah ee ciilka qabay ee 8-daa bilood ee madfaca lala ag taagnaa ee intaa dee dadkoodii muxtarimka ah la leynayay, lagu horleynayay, haddana wallaahi raggaa maalintii markaanu qabanay dee sidii Aabbayaasheeda, sidii aabbayaasheeda oo kale aan ula dhaqana, aan usoo kaxayn.
Si caadi.
Waad arkaysa oo dee maxaabiista qaar dumar baa baqaqabanayay oo lahaa, "War miisan rag idinla dhalan," ay ku lahaan, iyagoo meel bannaan jiijiifa kasoo kaxaynayay.
Aad iyo
Marka wallaahi.
Janaal, waxa jirtay anagu waxaan sahay Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde lagu wareegay, moogtahay maalintii aad xuseen ee aad waxa weeye sawiradii wixii aan aragnay, dee waxaan sahay warhadhe Gooja waxaa loogu tegayaa Gooja Cadde ee diyaarada kaca iyo waxa weeye iyo wax bala ka dhacay, dee qasriyo meel uskaga oo maryayaal yaalaan, waxa weeye jaambada yaryar, Waxa weeyaan daasadihii caananidooga waraan Gooja Cadde Dhulbahanta hore waxaan ku waa nagu ciyaarinaya nin caadi usa duuba ya.
Wallaahi Gooja Cadde horta dadku say ka aaminsanayeen, annaga iyagana meesha ku dagaalamayna si aan ku aaminsanayn.
Wallaahi.
Say nagu noqotay, waxay noqotay dee wax kaaf iyo kala dheeriya nagu noqotay.
Dee waa yaab.
Meeshan horta de waxay ahayn saldhig iyagu uu degan yahay oo dadkan shacabka ee magaalada degan xitaa dhegtaasi ka maqli jireenoo wuxuu yahay hog ahaaya cid allaale cid taqaanay ma jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maalintii loo dhaafay waanuba yaabnay dee meel banaho waxay ahaayeen baabuur ay naceen iyo waxyaalo saa u daadsan yihiin oo qashinkoodii iyo wixii guryo yar ka dhisan yihiin bay ahayd. De annagayba la yaab nagu noqoto aanu islahayn waxaa u tegaysaan dee meel hogagaho qodan oo aad moodid dee booraamo oo bareegaad u tegaysaan maanu islahayn. Nimanku waxa keliya ee magaranaysaa 8-da bilood la dhaafi kari waaye ama waxay ahayd difaaci Maraaga. Difaaci Maraagana markaanu jebinay habeen madow bay ka dareereenba meeshii dee.
Aad iyo aad.
Keliya meesha laga difaaci jiray waxay ahayd Maraaga ee difaacooda ugu ciidankooda ugu culus ugu joogay.
Habeenkaa Maraaga jebisay waxay dhahdeen Samaroob baa la jebiyey bay dhahdeen.
Room baana jebiyey bay dhaheen oo isgaadhsiintii iyo waxay
Faqash taakuna aan u dhibinay wax weeyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi habeenkaas isgaarsiintii meesha u horreysay nimanku ka jabeen waxay ahayd annaga dee habeenkii isgaarsiintaanu ka qabsanay, soo ma ogid? Ciidankii Maraaga fadhiyey isgaarsiintii marka laga qabtay gebigiisiiba wuu wareeray, cid usoo gurmata iyo cid uu la hadlay midna wuu waayay. Laakiin ciidankaas ciidan adag baa wallaahi meesha fadhiyo in badan buu nala dagaalamayo. 6-dii subaxnimo mise 5-tii meelahaasay ahayd baa la jebiyo meeshii la bineeyo. 6-dii subaxnimo Gooja Caddaa loo daad. Marka difaacooda ugu adag nimanku halkaasay dhigeenoo dee kaarayaashii iyo meelaha ugu badan hadda ciidanka ugu badan ee la qabtay ee meesha waxaan dhowr iyo 40 nin baa laga qabtay oo intay wareereen meeshii saa u wareegaalaysanaya la qabtay. Marka nimankaas Sawaroonta iyo nimanka Garxajis bay iskaga qaraaroodeen oo ay dheheen nimankaasaa la jebiyey.
Maya, waxay yidhahdeen malaha dee waa reality horta. Anagu dee isku siyaasad maahayn moogte, waa nimankana niman la shaqeynayay malaa mid quraa ku dhex jirjiray waxay ku lahaayeen abaanduliye waxaas kiibay suleen waa la dilayaa, maxay baa la dilayaa, isagaana dhawr jiray war waa la idiga adkaadaya miskiinkan idiin shaqaynayay haddii Ilaahay badbaadiyo maxaa ku haysataa, waanu dilaynaa faqash baa la Dagaalama soo kaxaysan warta annaga noo mitir marka saas ahay wadada imtixaana wey.
Waan la yaabay. Nimanka waxa kale aan kula yaabo waxay ahayd dhexdoodii ku kala shakisanayeen, soo ma ogin? Nimanku waxay niman la qasbay oo nimankan hadda markaan wareysanay ma garan waxay ku leeyihiin 5-ta galabnimo markay gaadhaa qoryahana laka ururin jiray. 7-da subaxnimona waxaa naloo saari jiray dheheen qoryaha oo waxaa laga baqayay ciidanku inay kala gooso. Ciidanka meesha jooga ciidan niyad haya ma ahayn, wax meesha khasab lagu haya ahayn. Baabuurtan haddeer ay ka wada yaaceen ee dee 11-ka casho la ururinayay waxay ku leeyihiin 5 litir wax ka badan bay oo shidaala nala kuma shubi jirin. Waxaa la isuran jiray way la goosanayaan.
General, wixii aad qabateen iyo wixii meesha ka dhacay waxaad iminka sheegi karto dee waxaan kolley igu maqaalaa ambaan faraya inaad arrinta documentiya ka samaysaan oo waxa weeye aad dee barnaamijyo waxa weeye waxgalaa ka samaysaan. Wax iminka aad ka sheegi karto waxyaabihii la yaabka lahaa amba aad la yaabtay ama aad ku qososhay maxaa ka sheegi kartaa talo meeshaa ku aragtay?
Aan la yaabay ee dee aan horta 8-daa bilood meesha ka soo maray aad bay u fara badan yihiin, wax aan dee soo tiro koobi kara ma aha. Laakiin waxyaalihii igu yaabka badnaa dee maalinta 25-kii bay dhaceen. Waxaa kamid ahaa inaan arko dee ciidan haddeer dhowr iyo tobaneeye ah oo iska yaacayo intay ciidankii usoo galeen, ciidankii xaggii uu u yaacayay ula yaacayo oo la socdo ciidankii la dagaalgelaya, oo hadhow la arkayo waxan inay de ciidanka aysan ka mid ahayn oo ama markay dee wareeraan ee dee magari nafta ku dhegto oo kale meel ku suuxayo oo kale. Waxyaalaha wallaahi wax aan aad dee aan halkan ka sheegi karo aad u badan yihiin, aad aad iyo aad iyo aad iyo aad wax fara badan baan oo qisooyina meesha iga soo maray aan la yaabay.
Jay. Dadku way dad dawqe, way dawqe.
Marka
Ee dhulna garan maayaan leen.
Way waxaad arkaysaa haddeer ciidan dhan oo meel iska tumboonayo yaacayo aad moodayso arigu markuu didayo maarag.
Haa, uu dhan uu isaga yaaco.
Oo dhan uu isaga yaaco, meel allaale meelay ka socdaan iyo meelay ka jeedaan aadan garanayno, ciidankiiba iskaga soo darmanayaan oo iska yaacaan oo iska soo gelayaan. Waxa kale iigu yaabka badnaydna waxay ahayd maalin maalmaha kamid a ayaamihii intii dagaalku bilowga ahaaba baa nin la qabtay oo markaasaa inta badan waxay wada sheegan jireen ama Samaroon bay sheegan jireen ama Garxajis.
Aad iyo aad si balna yaa yara yarin ha u helaan amba loo dee xogaa baaqi kusii noqdaan nolosha.
Dagaal baa dhacayoo saa nin baanu qabanay annagu dhinaca iyagii dagaalku socdaa, nin baanu ku qabanay dhaawaca ay ka carareen. Saa markii meesha lagu qabto buu khalkhalay, moogtahay, wuu isku dhex yaaca. Kadib Samaroon buu isiri sheego, markaasuu yidhi war Samaroon me marka Samaroon noo sheeg. Markaasaan ku nidhi war Samaroon ma tiidi, runta sheeg baan ku nidhi. Samaroon waad ku gabataana iyo Garxajis labadaa waad ku gabataan, runta sheeg ma tiidi. Markaasuu wuxuu is yidhi waxaad tidhaahdaa islaam bahar, hooyadii nin baharsame ee qabay oo carruur baharsame aan la baan la walaalana. Markaasuu nin baharsame ee qabay oo ciyaal iga dhalay.
Bismillah. Siduu badbaaday halkaa ka gashay.
Qofka marka la qabtana aad u naxayaa, moogtahay, markuu aad u qabto. Haa, nafta aad u macaantahay wallah.
Waniyo
Nin baharsame qabaan carruur u dhalay.
Intii aad meesha joogteen mid aad samaroonnimo ku dayseen oo maaragtay markaad dee waxa weeye soo qaqabataan aad dhafoorka gujinaysaan, mid aad samaroonnimo ku dhaafteen inta bal waxay naga sii daayay ma jiray?
Wallaahi aad u badan yihiin, aad u badan yihiin. Haddeer matalan oo kale, haddeer maalintii dhaweyd maalintii 25-kii ciidan badan waxaa jira aan maxaabiis keeninba, sida haddeer ciidanka Cabdimadoobe oo kale inta ugu faraha badan maxaabiis ma soo qaban jirin markuu dagaalku soconayo, waxay qabtaan halkaasay ku jiri jireen. Waxaa dhacday maalintii oo kale maalintii 25-kii ciidan fara badan bay keeneen oo Samaroontaa ku badbaaday, oo Samaroonta iyo Samaroon baanu nahay, Samaroon baanu nahay, waa nala soo qalday oo de waxaasoo miran yiri oo lagu soo qabtay meesha. Haa, marka wallaahi dad badan baa ku badbaaday Samaroonta. Haa, hadeeroo kale garaadadu mar kasta, waayo hadeer meeshoo kale annaga basaas baa noo joogayoo nooga dhex shaqayn jiray. Marka waxaa jirtay inay garaadadu xitaa ku dhahaan ninkaa basaaskii meesha joogi jiray waad aragtay, waan malaya ninkii soo la wareysanayo 8 bilood ba iyagaan la joogayo. Garaadadu markay la hadlayaan waxay ku odhan jireen de wixii Samaroon ee aad aragtid ma garanaysaa doonay inay isa soo dhiibaan, nala soo hadalsiiyo, nala soo xiriirsiiyo oo ma garanaysaa noo soo gudbi. Waad arkaysa hadda ayaamihii ugu dambeeyey nin waxaa la gudbiyey Garxajisoho, ciidanka buurta waa kii ku biiri jiray. Waxaabaan maqlay ninkii inay dileen markii dambe mise gaadhi bay jiirsiiyeen, wax noocaasaan maqla.
Way jiray, haa, mid gaari la jirsiin jiray.
Haa, marka wallaahi niyo meesha qisooyinka laga soo maray way badan yihiin. Ya. Maxaa tiri Asraagu?
Waxaad badbaadiseen way badnaayeen.
Haa, aad bay u badnaayeen wallahi. Xitaa ciidan badan waxaa jiray Garxajis iyo Samaroon isugu jiro oo mar intay soo dhiibeen ay garaadadu diideen oo dhaheen yaan la duubin oo Buuhoodle iyo xaggan la mariyey. Haa, intaa de wuxuu way soo mudh imaan jireen oo intaa walaal ayaamihii hore oo dhanoo haddana jamaahiirta mar dambe diiday oo tiri waxay isu soo dhiiba waan duubaynaayo.
Hadda aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiib. Ba hadda ka war xaaladihiinu waa sidee, jawigiina idinku haddaad tihiin reer SSC, sida wax idigu socdaan?
Wallaahi anagu de hadda xaaladaha iyagu aad iyo aad bay u degan yihiin, jiidiyadaasaan iska joognaa, maamulkayagiina waa noo shaqaynayaa, dee dad yagii kala amar qaadanayo oo isxukumayo oo kala dambaynayo oo dowlad ay iyagu leeyihiin iyo wax lahaansha ay ku dareemayaan haysta baanu nahay, oo aan haba yaraatee dee wax cabura iyo wax haba yaraatee waxan annagaala iyo maamulka annagaala iyo sheegashaa aan lahaynoo dee maamulkooda si wada jira wada difaacanaya.
Annaga idin seexisin, seexinadii waad ka raysateen.
Wallaahi waxaas haa, annagaa fiidin seexina, waxaa waa ka raysan waxaas hadda, annagaa fiidin seexine, annagaa isu talina.
Wallahi waa la yaabay bilaahi talaa.
Waxaana markaad ku dhimatid ee kaaga dhinto waad uga laxad jecla badnaanaysaa waxa kale, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan arkayay mid yaroo arrin la yaab leh ka sheekeynayo oo yidhi anigoo jiidda ku jira ayaa wuxuu yidhi, waxaa la ii kaale baa lagu yidhi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waan tegey, markaan tegey aabbahay oo wuxuu meel jifaa yidhi halkaa habowta ka qaad. Markaasaa wuxuu yidhi saasaan habowta uga qaadayoo mise wuxuu yidhi waa aabbahay oo meyda la tagtay.
Haa, kii yaraa, kii yaraaye.
Brother, qisada dhegeystaan malaynaya.
Sida maalinta waaba la joogay maalinta qisada marka anugu taa odayga lama joogin, waxaan la joogay qisada marka uu ka sheekaynaya ee kan yar waa mid yaroo waxa weeye uu aad u casiyay moogtahay midabkiisa.
Kan yare, ha, absolute, waa isagii, ha.
Wille haa. Kadib waxaa dhacday inuu ayaamihii dee meeshu ay ahayd dee ugu adkayd bay ahayd, dagaalku bilowga ahaayo saa nin kasta dee wuxuu hela iyo wuxuu garanaysaa meelaha kasoo qaatan buu imaanayay. Kan yarna wuxuu ahaa mid yaroo iska ladan oo soo heerkooda, ma garanaysaa, xoogaaba isla soo hela. Mid midabkiisu aad u cadyahay waa. Kadibna mid taliyaa u yeedhoo yidhi, "War bal adugu kaalaya." Markaasuu yidhi, "Wahee taliyo." Markaasuu yidhi, "Adoo xagga dambe tag." Markaasuu yidhi, "Waayo taliyo?" Markaasuu yidhi, "War hadday wax ka cabanayeen," buu yidhi, "nimankan soo haddeer odhan maayeen hadday adiga ku arkaan meesha Xuutiyiintii baa ku dagaalamaysa." Marka haa, qisidiisa haa, aabihiibaa ku dhintay oo markaasuu haddana uu lahaa dee anoo aabahay meyd yahay baan haddana moraalka intaa leeyahay.
Walaalkiiba waxaan maranaya isaguna xabad ay ku dhacday.
Haa, walaalkii baa isna maalintii ka dambeysay dhaawacmay, haddana maalintii ku xigtay in adeerkii baa dhintay.
Ha, markaas yani hadalka la yaab kale ee baa waxaan ku yiri, sow rag kalaa kolley soo waxa weye ragga berri la aasayo ku dara, because markii kaga noqon.
Haa, raggiisaas wax la qabaaye, raggiisaa la aasay.
Ha, waxaa jirta waxa general arrimahan Boqorkeyn iyo howlaha markii dambe soo cusboonaaday, arrimahaas si ku yimaadeen?
Anigu arrimahaas waxay ku yimaadeen horta meeshan lamaba aqoono, intuu dagaalku socday cid taqaaniyo ma jiro, cid ogeydo ma jirin, soo ma ogid? Kadib waxaa dhacday ayaamihii dagaalku dhammaaday muuj inaad aragtay mid yaroo weriyo oo haddeer meelaha jiidaha kasoo warwarramo, Cabdifitaax la dhaho. Haa, baa wuxuu waraystay oday Jaamac Siyaad oo heer Yeyle buu waraystay. Kadibna meeshaa Buqdharkaynu taariikhdeedii iyo sidii lagu degay iyo macnaha qaabkii lagu degay unbuu odaygu ka sheekeeyey. Uu yidhi, "Meesha magaaladan annaga alho Jaamac Siyaad baale, marka aan usoo baahanana waanu idinku imaanaynaa," unbuu yidhi. Saa adigu ayaantii 25-kiina waxaa jiray adigu nin shacabaho meelaha ciidamada iyagoo maraya intuu rasaasiyey ay ku dileen oo Sacad Yoonis. Kadib ninkii adigu maalintii ninkii mid ay walaaliyihiin baa soo gaada tegayoo waa kii nin Jaamac Siyaada meelaha Yeyle agtiisa ku dilay.
Walaal, hoos baan idinku degayaa maadaama sheekaa idiin socotay ayaan idin qasin. Hoos baan idin fadhiisan doonaa. Hayo, idinku baa sheekaysanaya walaala. Dee.
Ma reer Awdal State ba tahayna mise dad kalaad?
Maxaa tiri walaal?
Ma reer Awdal State ba tahay?
Walaal, anigu kolley runtii waxaan taageersanahay horta runtii garaadadaas anigu waan taageerayaa.
Mee adigu qolabaa tahay, qolabaa tahay adigu?
Adigana waa idinkana walaal, aqoonyahankaasna waan taageerayaa. Maadaama Xabashiya Eromana soo dhex gashay, runtii anigu waan soo dhaweynayaa inay xalla wixii Oromo ka celinaya, maxaan ku dhahday, dadka Soomaalida isugu keenaya meel. Marka kolleyba anigu walaal waxaan hay dadka kasoo jeeda dee gonigosadka raba, laakiin imanka sheekada waa taabiiqday oo nimanka garaadadaba baashii waxaan kuhi badhna la haray, badhna samada nagaga laalay. Marka anigu qooladii Garxajiskee waxaan ahaa awalba bacsanaysay baasha, ma garat? Marka imika de markaanu si reer waqooyinama u wada hadalno, waayo wixii meeshii dee faraabacdi kuma hayso, annagana faray bay ka haaday, idinkana faray bay ka haaday. De kulligeenba inagan meel cidlaa soo fadhiisanay ee askari wax u dhiibanay. Marka wax weeyaan
Waad taageersantahay Soomaaliya, insha Allah.
Kolley anigu waxaan taageerayaa, markii hore inagunbay ahayd oo dee waqooyigeena iyo dadkeenaasunbay haysanay, laakiin hadda hadday gacmo kale soo galeen oo ay Oromo soo gashay, waxaan taageeraynaa anagu in adeer wax alla wixii Oromada naga hor istaagsanay waanu taageersannahay. Marka is abaabulayna adeer, gudiyo dabadiyo dalba isku abaabula. Waxaan oo kalena waxyaabahan kalena hoos u yara dhiga sira, laakiin dee dadka Isaaqaana walaal macaan waxaan idgula talinayaa dad wanaagsan baa ku jiro oo dee aan
Kafiya dhibaatada taagan waxay tahay Isaaq waxay u haystaan cay haddii aan Awdal State ka hadalno. Dhibaatada taagan waa taas, maaha in iyaga la caayo, laakiin waxay afligaado u arkayaan haddaan dantayada ka hadalno. Taasay u haystaan mogta.
Kulligeed maaha walaalo. Anigu eeg dadka waxaan anigu dadka aad ugu dhaliila, waayo anagu waxaanu ka tabanaynay beri hore dowladan iyo system beri hore na qaribay oon anagu wax ka tabanaynay baanu hadda Tabteedii samaynaynaa. Marka koox yar walaal weeyaan dee inta Soomaali hadday badhay way isfahansan oo dad luqadii ku wada hadlayeen nayo isku deegaanba weliba ina ku siinayo way isfahansanay. Marka wixii anigu waxaan idhahdaa, wixii aan hore u diidanayn sidee baan dad kale ugu samayn karaynaa? Markaas dad waxaa jira isindhatiraya iyo dad waxaa jira wixiiba og. Anigu maanta waxaan ogahay wixii aan anagu systemkan shalay ka cabanaynay inaanu ku samaynay garaadadii oo aanu xasuuq geysanay. Waan aaminsanahay anigu in adeer. Waxaan kaloo aaminsanahay inaanu waxaan anigu diidnay oo nidhi cid aan noo talin mayso oo annaga xagga sare talinayna inaanu dad intaanu dafirnay darafyada u bixinay, inaadeer annagaa dulmi geysanay. Marka dadku waxa wanaagsan dulmiga ay geystaan markay sheegaan, markaasay wax qaban karayaan inaadeer. Marka meeshan dulmi aad u weyn baa ka dhacay. Intan difaacaysaana waa afar midoo Oromaa inaadeer, Oromo dabada ugu xidhiidayo laftii naga galay. Marka waxaan idiin sheegaya waa reer Somaliland dumarkoodoo dhan ma taageersana. Dumarku waa dad ficil midhana mogto mucjisa. Marka inaadeer waxaan ma taageersana afar ninoo ama qabiil ku taageeraya dadkaa la arkaya ee labadoodii kabood intay soo iladeen kasoo cararay qarankii iyo afar qofoo waxaan ku idhahdaa imika waxay iga dhaadhicinayaan nimankaa garaadada ee minalaahida nooga soo adkaaday heedhade ba waxay iga dhaadhicinayaan nimankaas waa qadaad weyn, waa maxay weyn. Shalayna waxay lahaayeen waa Somalilander. Waxaan inaad iga dhaadhicin. Waxay kaloo iga dhaadhicinayaan ninka aqoon-yahanka ee Boorama degan ee waxaan ku idhahdaa markuu dee systemkan ka heli waayey, dee laamba waan ka heli waayey, kii aan ka heli waayey anigaa kasoo goostay. Markuu ka heli waayey yiri adeer wadankayga meesheeda yar anaa u tashanaya. De inuu maanta iga dhaadhiciya maaha waa cadow. Inaadeer cadow ma tiid. Waxaa kugu soo duula waa Oromo, waxaana kuu keenay waa nin Soomaaliyeedoo Soomaali oo dhan cadow u ah. Annagu imika in adeer ma yeelayno. Imikadan qudheeda Hargeysa dhexdeeda qaar baa ka guuxaya in adeer, idinkoo keliya mahaba, ma garat? Imika hadday garaadadaas baxeen oo ay Awdal State baxdo, hadhow Isaaq laan bay noqonaysaa. Isaaq laan baa kala sii kala baxayo, Garxajis laan iyo maxay laan bay noqonaysaa. Markaa walaal caqli baa loo baahan yahay. Afartan qof ee qaylinaya ee Oromada u sacabka tumaya ma yeelayno. Marka idinkana walaal waxaan idiin sheegayaa, dadka Isaaqaa ha isku qaadina. Dad wanaagsan baa ku jira, dad dun fiican baa ku jira, dad hadday Itoobiya iyo Soomaaliya noqoto Soomaali jecel baa ku jira walaal oo idin garab istaagaya. Iminka anigu nin waxaan galaa inaad ina taqaanidiin kale ma garanaya, aad baan u galaa, maxaan ku dhahdaa, Masas Riyaalo la yidhahdo meeshiisa intaa xaqan ka hadla. Marka inaad waxaan ku idhahdaa isku duubnaada heer hebel. Marka xitaa gala waan ka diiqadooda markaan maqla iyagoo heer Nuur iyo maxay waar Nuur nuurkiina nama naqaane. Inaad oro waxaad ii naqaanaa gebigiina Samaroon baan saa Isaaq nagu taqaanaana. Isku duubnaada wixiina qadiyadiina inaad markasu kaga soo wada jeediyaan ku idhahdaa, ma garata? Waana fiicanta inankaas wuxuu ka dhawaajiyay dadku marka isku duuban yihiin.
Qofka heer kala qaadqaadaya haddaad aragtid in adeer waa horgal weeye, waa horgal weeye, birtiisa ku dilo.
Marka inay ilmo yaroo dhalinyaraa baa tihiin. Anigu koley odayga weyne maanta Soomaali weyn ka ah madaxweyne Inanka yar halkaas soo fadhi.
Xogaa codkii kaa gaabtay. Kifaaxay, codkii kaa gaabtay.
Marka koley inankaa walaalo, halo, may maqashaan?
Waa ku maqlaynaa, laakiin xogaa waxaad moodaa inuu hooseeyo. Sii daa, waan ku maqlaynaa imika.
Inankaa yara imika halkan soo fadhiya iyo dee ninka weyne 14 sano ra'iisul wasaare, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeen ahaayee gobolkiisa hal
Debeydka.
Haa, fadhiidka. Inankaa dhalinyarada ee maskaxdiisa freshka tahay dee anigu inankaa dhalinyarada kama maarmo, odagan waan ka maarmaa. Marka inaadeer dhalinyarada waa loo baahan yahay, iskuma fogeynayno. Haddii Somaliland lagu heshiin waayo, Soomaalinimaa lagu heshiinayaa. Marka waxa weeyaan sidaa wanaagsan ee walaalo xanaftala wada, maxaan ku rahday, weliba xoogga waxaa saartaan shisheeyahan nagu soo socda walaalo, ee weliba Ormadan iyo waxan. Wallaahi intaasoo kun oo Somalilander idin taageeraya oo dumar ah oo raga oo cid kasta leh. Waayo waxan inaadeer say noo wadeen bay maanta isirkii naga saareen, ma garata? Cid ka yeelaysaana ma jirto. Afar qof baa lagu soo daayay maafiyaabaa midkiina lagu soo daayay. Inaad wada moodina inay dadkaas yihiin dad israacsan maaha. Anagu waxaan leenahay inaadeer Sheekh Saxaaqiya Alsaxaaqiyana way leeyihiin. Waxaana
Mee dad badan oo waxa weeye anaga runtaa wanaagsan dadka la idhaha Garxajis danaha iyaga iyo howlaha iyaga xaqiiqda wanaagsan soo maaha, nama soo farageliyaan, laakiin kuwa kalaa dee nagulaana saaqaana maxaa nageyn kara, ma garatay?
Iyagiiba xitaa waxay leeyihiin dadkii waxay kala xadayaan, waxay leeyihiin ota power Isaaqiya, Isaaqiya. Anigii baa ku dhex jira waa Isxaaqiya, Isxaaqiya tiriye. Somalilandna ictiraaf baad u raadinaysaa. Somaliland dadkii kugula jiray soo kuwan wada tagay ma anigaa Isxaaqiya ku sheekeynaysa. Isxaaqiyahanaad igu sheekeynaysaa waa maxay? Sidoo dhulkaaga yar xidhaan dhulkaaga yar. Marka walaa waxa weeyaan Wacan baad u wadaan. Waxay anigu kulleyba waxaan ku leeyahay in adeer ninku markuu qadiyadiisa iyo dhulkiisa yidhahdo, daada dhulkayga waan inteeda yar waan xeeranaya, dee inaad ila xeerto Soomaalida dhan baa wada xeeratay.
Ayaa guuleysa walaal.
Oromadaa uun sidaad inooga celin leydeen imika, inaadeer oromadaa uun sidaad inooga celin leydeen filimkeed ku gala.
Walaal, waa dee wax Wax noo yaalaaba ma jiro haddii waxa weye meesha ay noo timaado oo waxa weye intaa oo nin annaga waxaa naga soo go-in inta waxa weye ninkaasi iska tago oo yimaado nolol, waxa weeye wax dee noo yaalaa maba jirtaba.
Soo galaan.
Marka waa qasab, waa qasab weeye in lagu dagaalo.
Marka Idinkuna walaa idinkoo keliya inaan idinku ahayn ogaada. Waxaad ogaataan ka bilaabanaysaa, Hargeysay ka bilaabanaysaa.
Aad Soomaali Soomaali
Maya, wadada maaragtay raacay.
Waxay ka bilaabanaysaa.
Maanta haddii Oromo la dagaalamo, anigu waxaan aaminsanahay anigu Etoobiya inaynu dagaal la gallo, wallahi aad baan usoo dhaweynaya, waayo waxaan aaminsanahay wadada keliya ee Soomaali
Yagfahay.
Ha, waxaan aaminsanahay wadada keliya ee Soomaali ku.